Ilaahi raajicuun. Muuse Sheekh Cabdilaahi oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama, janankaa oo ahaa intii taariikh nololeedkiisii aan ka aqaanay, isagoon askarta galin oo aan ciidamada galin ayaa aniga aan garaadaystay oo au dhallinyaro yahay. Wuxuu ahaa nin aad u furfuran oo jecel dhaqanka, aad u jecel iyo waddaninimada aad u jecel oo aad ugu dheer tahay. Ciyaartooyga wilwilaha ciyaaro ayuu ahaa oo dadkii markii calanka la qaatay u ciyaari jiray calanka iyo waddaninimada u ciyaari jiray buu ahaa. Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa nin ciyaartooy sidaa ku ah oo aad u furfuran oo dad jecel oo islaamnimo jecel. Kabacdii wuxuu galay ciidamada, muddo hore ayuu galay ciidamada. Joogitaankiisu wuxuu badnaa magaalada Beledweyn, halkaasuu caam ku noqday. Wuu soo shaqeeyey, dawladdii hore ayuu soo shaqeeyey ilaa maanta. Dee janan buu ahaa. Wuxuu kolkii uu waddanku burburay, waddankii burburay, wuxuu yimiday dee Boorama ayuu yimiday. Xeebaha ayuu qabtay oo ina Xudhuun ayuu ku-xigeenkiisa ahaa. Mudduu u soo shaqeeyey Somaliland ilaa hadda. Marka wuxuu ahaa korneyl iska fadhiya iminka oo gaashaanla sare oo iminka halkaa jooga ayuu ahaa. Masaajidka kama baxayna, nin diintiisa aad ugu talax tegey buu ahaa.
Wabarakaatu. Maanta waxaan leenahay Muuse Sheekh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Koronel Muuse Sheekh oon maanta geeridiisa joogno. Ummadda Somaliland, khaasatan xaafad, xaaskiisii, carruurtiisii, eheladiisii iyo ummadda reer Awdalba Ilaahay samriya imanaa ka siiyo. Muuse wuxuu ahaa nin aad ciidamada in muddo fara badan ugu jiray. Intaan aqoontiisa ka aqaanay, 80-kii ayaa aniga igu horraysay aan Beledweyne ku imiday isagoo gaashaanlaah. Wuxuuna ahaa mataqaanaa guutada 38aad ee Beledweyne. Wuxuuna ahaa madaxda ugu firfircoon ama loogu jecel yahay. Wuxuu ahaa Beledweyne maanta ninka keliya ee nin kastoo Soomaaliya maqlaa halkuu joogo ay Soomaali u kala baaday loo soo ducaynayo. Waxaa kuu daliila gurigiisii uu ku lahaa Beledweyne intay qabsadeen maxaakiimtuba halkaa looga soo iibiyey oo looga soo diray lacagtiisii. Nin loo soo diray ma jiro. Anuu beeraan ku lahaayoo kama rajo qabo. Islaamnimadiisaa taa muujinaysa, wadannimadiisaa taa muujinaysa, midnimadii iyo diintii iyo dadnimadii uu dadka ku dhaqayay baa muujinaysa. Muuse waxaa nin ummadda Soomaaliyeed ka tegey, nin reer ka tegey maahayn. Nin kasta oo Muuse yaqaanay maanta waxa weeye jannada Firdowsiya jaar rasuulku u baryaa, wuuna u soo ducaynaya. Innagana waxaan leenahay dhammaanteen samiriya iman Allah inaga siiyo.
Nafsu daa'iqat almowt, nin walba wuu dhiman, dhimashada wuu dhandhamin, Ilaahay baa yidhi, waa aayad Qur'aan ah, kullu nafsin daa'iqat almowt. Muusaanu intaan ka aqaanay ma badnayn, jaar baa nimanka noqono, labayda aqal baa isku xigay. Muddo 10 sano iyay gaadhaysaa intaan halkan jaarka aan noo hayn. Intaan jirayn Muuse nin ka wanaagsan maan arag, aad u wanaagsan, diinta ku wanaagsan. Nin walba wuu dhiman. Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisa oo dhanna Ilaahay ha ka siiyo. Eheladuun kama bixina, Somaliland iyo Soomaaliya iyuu ka wada baxay. Ilaahay ha u naxariisto.
Intayna gelin kolka hore, ninku wuxuu ahaa nin xagga diinta aad aad yacni wax uga bartay, diinta buu ahaa oo diinta ku fiican. Dabadeed isagoo yaroo diintana si fiican u yaqaana buu ciidamada galay ahayd. Dabadeed meel alle meeshuu joogsadaba dallacaaddiisu maba shilmayma. Markii la ogaaday, ilaa qofba qiimihiisaa lagu qiimeeyaa, xagga Ilaahayna uu ku fiicnaa, xagga ummaddana uu ku fiicna. Waxa weeyaan Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, Nebigii Mustafaana Allah la xidhiidhiyo. Ummaddii taqaana saaka waxa weeyaan dee ninba wixii uu ya de waa loo ducaynaya Ilaahay yacni dadka waxaa aakhirada iyo adduunyadaba ku fiican, ummadnimada ku fiican, midnimada ku fiican, akhlaaqadda ummadda isku soo dhoweeya buu ahaa. Naxariista Allah siiyo, innagana samiriyey baan Allah inaga siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisto. Waxaan joognaa aaskii marxuum Muuse Sheekh Cabdilaahi. Kulley inta aan ka garanayno waxaa sargaal sare oo aad u dabeecad fiican, Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo, isna waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada firdawsa Allah ha geeyo.
Nool baa dhinte, Ilaahay naxariistan Allah siiyo Muuse Sheekh Cabdilaahi. Qof ahludiin oo culamo ah buu ahaa, ku dhex jira masaajid. Ciidankana darajo korneel buu ka gaaray, gaashaanla sare u gaaray. Iminkana wuxuu ku qornaa qaybta hubka dhigista ayuu ku qornaa. Kulley qof wuxuu ahaa ahlu tooba buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala maxaa ka aqbalo, Ilaahayna qabriga Allah waasixiyo, Allah u naxariisto isagana.
Geeridii marxuum Muuse Sheekh Cabdilaahi, Korneyl Muuse, oo aniga adeerkaya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Aaskiisa la joogo waxaa laga gartaa inuu ehlujanno yahay ergada timiday. Muuse Sheekh Cabdilaahi, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin odaya, nin wuxuu ahaa ciidan ka gaadhay korneyl, ilaa maanta ciidankii buu ahaa. Isagoo taa ahaa buu haddana tii danta beeleed ku lahaa gacan weyn. Allah u naxariisto. Dadkii uu ka tegeyna samir baan Allah ka siiyo. Ka mid baan nahay dadkii uu ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto dee, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u faalaliyo.
Qof kalaa ka jawaabay, laakiin ciidanka wuxuu galay sidaan u malaynayo 66-kii buu galay ciidanka. Kabacdi dagaalkii 77 wuxuu galay isagoo saddex duulaha. Weligii kama tegin Beledweyne soonihiisa. Dagaaladii Beledweyne soonihiisuu joogayay, xidig buu ku qaatay. Kuliyaddu horta kale, kuliyaddii Jaalle Siyaad buu galay ciidanka, xidig buu ka soo baxay. Kabacdi waxaa lagu soo celiyey Beledweynadii baa lagu soo celiyey. Wuxuu qaatay xidigtii labaad, waa laga bedelay, damaaniyo Muqdishaa loo bedelay. Markaa wuxuu noqday halkaa buu ku gaaray gaashaanla sare, gaashaanla dhexuu ku gaaray halkaa. Dowladdii halkaa bay kaga dhib ayay kaga habsaartay, iyay kaga dhacday dowladdii. Somalilaadka ciidankuu galay, saldhigan hoose ee Geerisa taliyo guutow ka soo noqday, wuu soo shaqeeyey muddo, haddana ciidanka dib uga fadhiistay. Iminka dib uu gal ciidanka, dib ugu noqday gaashaanla saro ciidanka Somalilaadka oo ka tirsan qaybta jajabka hubka dhigista ayuu ahaa imika. Asalaamu calaykum.
Xaguu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay Buura buu ku dhashay.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa Muuse Sheekh Cabdilaahi, dhammaan qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Sheekh.
Codka hore qadeer.
Margani kor u qaado.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah naxariisto Muuse Sheekh oo ahaa nin islaama ku wanaagsan diinta, ku wanaagsan dadnimada, ahaana odayaashii gobolka uu ka mid ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa oo ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ayaa ka tacsiyeynayaa. Waxaanan leehay inuu Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan tacsi tiiraanyana u dirayaa Muuse Sheekh Cabdilaahi. Dhammaan ummaddana waxaan sheegayaa dhammaanteen kadaa'yar iyo kadaaweynba halkaasaan wada tegaynaa. Isagana eheladiisii samriya iimaan Allah ka siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Cid kasta oo bini aadamana waxaan leenahay war nin walbaba qabriganuun arag, cid kale ha arkin, qabriganuun arag. Dhammaan ehelkii iyo ummaddiibana waxaan ka tacsidaynayaa geerida ku timid ee naxdinta lahayd Muuse Sheekh Cabdilaahi. Naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.
Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Muuse Sheekh Cabdilaahi, ninkaasoo ahaa nin muslima saalax ahaa, nin aad u wanaagsan ahaa.
Muuse ku xigay.
Dhammaan dadka uu ka geeriyooday waxaan leeyahay samriya ibn Allah idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Muuse Sheekh Cabdilaahi Abaar. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo cibaadada Ilaahay ku wanaagsan.
Wuxuu ahaa nin taariikhi ah oo halgamo badan soo galay. Wuxuu ahaa saraakiishii iyagoo saraakiila ku galay dagaalkii Xabashida ka qayb galay, isagoo gaashaanlaha buu ka qayb galay. Soo noqodkii dagaalkana wuxuu qaatay gaashaanla dhexuu ku qaatay xerada weyne Labagalaa iyo Beledweyne, ciidamada ninkii haysan jiray buu ahaa. Maantana wuxuu ahaa fuul kornayl, gaashaanla sare ciidanka Somaliland ee qaranka, hubka dhigista, xerada hubka dhigistuu ahaa. Cimrigiisu wuxuu ahaa 80 ayuu ahaa. Wuxuu dhashay, aniga wuxuu ii sheegay sanad dhaqameedkii uu dhashay oo aan qoraal ku hayo, taariikhdiisa aan sugi doono, 8 duse sanadka laydhaa baan dhashay buu yidhi. Markaa tiradii uu ii sheegay markaa 81, 82 meelahaas inuu ahaa baan ku wadaa, laakiin qoraal baan sannadaha dhaqamigaa ku hayaa oon soo saari doono, uu ii qoran yahay inta tiradiisu tahay. Allah u naxariisto, intii uu ka tegayna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana naxariis janno oo qabow Allah ka waraabiyo. Wakhtigiisa uu soo qaato, nin soo kifaaxay buu ahaa. Nin ummadda dhibana muu ahayn, cid dhibsanaysana weligii lama arag. Nin quyar socod u ahaa oo sheekh oo caalima, iminkana miskiidgal u ahaa. Kolleyba astaamaha dee diinteennu inoo sheegtay ee ummadda islaamka lagu garto ayuu lahaa. Inuu ehlu khayr yahay baan filayaa. Ilaahay ha u kadbo, Allah u naxariisto, intuu ka tegayna sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa geeri baan joognaa. Horta geeridu waa geedi la wada hayo. Waxaan halkan uga tacsiidinaa adeerkeena maanta geeriyooday. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaanu nahay dee dhallinyarada gobolka Awdal, khaasatan anigoo ah ardayda badiya baaxaddaba ka mid ah ee dhigata jaamacadda Eelo, waxaan leeyahay adeerkeen allaahumma kfirhum warxam lahum. Ilaahay oo naxariisto, qabriga Allah ku nuuro, su-aasha Allah u dhibreeyo, nebiga Allah, Nebi Maxamed Allah la xidhiidhsiiyo. Allaahumma kfirhum.